Arrimihii kale aan soo galaya. Arrintan markaa lasoo qoraye, maxayda lahay? Horta cid idinkala sheekaysanaysa taas male, cid idinkala sheekaysanaysa haba yaraatee male. Kolla taagtiin, kolla tabartiin, ma cirkaad soo duminaysaan? Intaan dhulka maray, intaan hoosta maro, intaan dhulka maro, intaan cirka maro, intaan cirka maraa badanba. 7 jeer baa maalinkii baasaboorkayga la iskaaneeyay, anna indhaha laga qaadaa, faraha dhigtaa. Shan wadan, lix wadan oo kala duwan baan maalinkii ka degaa. Waayo, qofka wax odhan kara waxa weeye Bisla maanta halkaa iga tegay, halkaa iga maxeeyey, halkaa iga maxeeyey. Ninka ay dabadiisu dhaawac tahayow, dhakhtarka tag, warqad caddayna laguu qorayaa, soo qoro warqadaada. Maxkamadda adduunka kugu dhow, ama Addis Ababa ama Kenya ama Yurub ama meesha hataa America tag, sawirkayga qaada, waxaa tiraa: "Bislow, waa kan Bisla, annaga waxaa nagu sameeyey, caddaymahana wadana." Intaa marka dhahdaan kadib, aniga waa laysoo qabanaya. 7 jeer ama 8 jeer baa maalinka caalamka dhex gala oo farahaygu dhex taga oo baasaboorkaygu dhex taga oo caalamka dhex qaada, Yurub, Africa iyo America iyo Asia, meel walba adduunka saas looga daawanaya. Aninka belebelada diyaaradda ka soo degay saasaa loo check garanaya. Yar sug, check baa lagu maraya. Okay, hore u socaaday. Adduunka waa mala ilbaxay, ma aha TikTok inaad wax ka raadinaysaan. Unay aniga waa la kufsaday barigii udha dhegta la igu dhuftay, wiilka kale dhabarka, wallaahi bilaahi kana kama iska bixiya, wallaahi fiiri una. Annaga waxaa nugu yaalla moogtahay 50 taraysaa nugu yaalle. Wiil yaroo lagugu dhudhuftay iyo wax yaroo daraamo iyo maalin kab yar lagugu tuuray iyo midtaa shalay soo karo kaas wallaahi bilaahi bislaa dhirbaaxu berigaa igu dhuftay una. Hooyadaa dhirbaaxda waa naga wasna, xaggaad nagu aragto nagu taqaana? Maba aanaan tahriibin be words, maba aanaan tahriibin. Haddaan ku naana ka war, maba aanaan marinba dhulka aad sheegaysid adigu leedahay hebel baa maray iyo xabadba xaggan maray ee xaawada ka dhigaysid, maba aanaan marinba. Diyaaradahan ku wareegnaa. Diyaaraddan Addis Ababa ka qaatay New York baan kaga degay, waxaan kaga degay Seattle, Washington baan kaga degay. Turki baan transit ku haystay, 18 hour baan dhakada saarnaa. Anagoo xaggan isku aragna labadeenu. Jooji xaabadan iyo waxaan aad wada, laakiin haddaad victim tahay ood cabanayso, daaqad ha ku dul cabanine. Soo qaada sawirka, soo qaada documentigaaga iyo caddayntaadii, maxkamadaha caalamka la hortag, CID da, dambi booliska, meel xarumaha kugu dhow. Gobol baad joogtaa, tuulaad joogtaa ama magaalo caasimadaad joogtaa ama meel kalead joogtaa, meel walba maanta boolis baa taagan, meel walba maxkamad iyo waxa weye saldhig iyo CID iyo ciidamaad jooga. Waar ula tag caddaymahaagii adigoo wata. Caddayn ma haysid soomaa? Waaba dhagta lagu dhuftay, haddana in lagu wasaa ku eeg meeshan dhirbaaxa waa laygu dhuftay iyo daaqad la yimaado, una hebel anaa aqaana, una hebel kaa kale cunta uuna siinaye, marmarbu nagu xanaaqayayo, marmarbu una sidana lahayo, marmarbu. Bal waxaad daaqadaha la imanaysaan fiir idinka. Marka marada fur balale, bal wejigaaga in la arko wallaahi waka waa mid calool weyn oo dhabarada intaa lalagiid moodo inay yaro 18 jir oo hadda qaan gaadhay oo baaluqday. Markaasu may una wallaahi bilaahi muslim waagaas u neeftuuraya. War maxaa kugu dhacay? Xitaa meeshii victimkii iyo war waxaan adig kaaga daba imanaya iyo dhaawacan aad sheeganaysa iyo dhibtan waxaan aad imka sheegaysaan, qofka ma libin bay u tahay mise waxay u tahay dhaliil? Aniga idinkaaba ii samaynayaba suuq iyo saameyn iyo buuq iyo xaaladaad abuuraysaanba, because wax been ahoo foosto beenaad ii riixdeenba. Foostadan waa foostada ugu fiicnay inta foosta isoo martay, foostada ugu khatarsanayd tani waa wax aydaan ogeyn oo aydan xaqiiqdeeda haynin oo aydan dabadeeda haynin oo aydan caddaynteeda haynin. Social media hala soo dhex fadhiisanina. Khaalid Mulla, Qadiija Mulla kuusoo hadhay. Qadiija Mulla siduu u kala titifayay Majeerteen. Anigaa wiil yaroo Maxamed Maxdo, anigaa wiil yaroo Maxamed Gabooyo, anigaa wiil yaroo Maxamed Midgaano. Hooyada iyo naagnaagga aad ahayd buwas iyo gabdhihiinni aad ka xidhaysay meesha xun. Anigaa wiil yaroo Cumar Maxamuudaho. Hooyadaa iyo Cumar Xafaayadka ahayd buwas. Haddaan ku naana ka war, Cumar Xafaayad caawa maad naga celinaysa haddaan gebigooga bac ku ridno, bac baan ku ridno iyaga iyo baarafuunkiiba. Haddaan intaan isku darno baarafuunkii Hawiyaa wasiinay, wasiir, wasiir, wallaahi wasiir, aan garankaagii baan xiranahay oo magacaaga baa igu qorano, wasiir. Suga, cadarkaan soo qaata, cadarkii meel waa Omar Barbar, waa Qadiija Mulla, waa Maxay Tige, waa wada Cumar, waa wada Cumar Xafaayad iyaga dhanba. Waxaan leeyahay uun maxayga malabka loo saar baan maqli jiray, maxayga shimbirta loo saar. Ummaddii dhannayd maxaa idinka takooray? Waxaan leeyahay Cumar Maxamuud maxaa dadka ka takooray? Intaana baarafuunka ii yaalo horta ii suga.
Anaa isweydiiyey, waxaan isiri social media waatanoo Nimca Joker bahalkeedin baa laga laalaadaa. Waxa weeye waxaa laga laalaadaa uun gabadhii kale, waxaa laga laalaadaa uun war gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan iyo gabdhihii ilmadeeradii ahaa unba xaggeeda dambe saa ugu dhegan yahay. Waa Niina Jaamac, waa Nimca Joker, waa tii kale xaggan maxay Huda Amuun, waa tii kale, gabdhihii ilmadeeradii ahaa unbuu saa ugu dhegan yahay. Ninka maxaa ku dhacay oo nimankan maxaa ku dhacay? Ma nimankaa qaldan mise gabdhaha qaldan? Anaa yaabanaa. Waar bahalka iga fuq, Nimca Joker labada arkayn. Waar bahalkan labadeeda lugood ku dhex yaalla iga fuq. Cumar Baarafuun, wasiir, wasiir, wallaahi wasiir baraf, garankaaga garan qurux badan, wasiir, wasiiro oyadaa iyo wasiirka waa Hawiya. Hawiyaasaa loo leeyahay, ma taqaanaa? Waa Cumar Xanuun. Wasiir baa wasiir magacaaga ku qoran, wasiir Cumar Fiqi, wasiir Fiqi, magacaaga halkan igu qorana laleeyahay. Nacala adiga iyo wasiir Fiqi iyo qurunka iyo weliba bahdilka aad Soomaali usoo jiiday, Daarood usoo jiiday ku yaal, reer xuno cambaara dabada ummadda Ilaahay dabada kaga yaallo cambaara baati. In badan baa ceebtiina la qarqariyey. Wasiir waa reerka saliid, caagadda saliidda ahayd baa iga maqan. Hadda saliidda inaan maanta soo gatay suuqa tago, saliiddii inaan soo qaaday meelahan soo dhigo, oo hadda saliiddii iyo baarafuunkii wixii dhaano haysta meelahan ku shushubno. Nacala qurunkaa taakiya. Wiil yaro anigu Cabdi, wiil yaro Maxamed mahad aho ama Maxamuud aho, Midgaan Maxamuuda baan ahayo. Midgaan Maxamuud baa tahay, ma tihid Cumar Maxamuud. Midgaan Maxamuud iyo Maxamuud iyo Midgaan Mahad baa tahay. Maxamed Mahad baan ahayo, Midgaan Mahad baa tahay. Annaga hadda ku sheegayne, haddaad istir iyo dhiig iyo dadnimo ay kugu jirto ood qof aad tahay, waxa weeye damiirle, hablaha yarara ilmadeerada ee dabadooda kumadan dhigteen, maalin walba kamaadan sheekaysan candhadeeda iyo googoradeeda iyo hoosteeda labadeeda lugo dhexdeeda kamaadan sheekaysan. Adiguna qof yaroo naag ahoo saddex lagu qabaa tahay, saddex nin ma tihida, qof yaroo saddex lagu qabo, weliba bilaadiin lagu qabaa tahay. Adigu afarta gaalada lagugu qabo, adiga saddexda muslimka lagugu qabo, weliba nin reer Switzerland deganoo caddaana baa ku qabo. Waar sawirkii soo dira. Soo ma jirin sawir yaroo nin caddaana saa u haysta dhinac? Soo ma jiri jirin? Sawirkii soo shargaraya. Naag naag dhalay baa tahay oon rag waxba iska odhanay. Malaha inamada yarare waxaad moodaysaa Boora wuu ka yimido, soo qabta unoy, kan kale Hargeysuu ka yimido, kan kale maxay buu ka yimido, kan kale kay ka yimid. Hadda naftaada halis ku jirta. Adiga hadda shaksi naftaada ayaa halis ku jirta. Inama yararoo bilaa experience oo bilaa waxa weeye taa oo waxba hadli karayn oo afgaroocin iska oo iyaga dhan dhiban oo muudkooga iskaga jiro oo meelaha makafayaashii intaa lagu daaliyey dacaso, iyaguna dad dacasiiye oo ayaa iska soo qabsanaysaa. Markaasaa waxaa leedahay kan waa makafa qolkii yaraaba reerkiisiiba horta meel ku kala xirxiray. Majeerteen log baa lagaga xidhay. Kii yaraa Jabra yidhi Majeerteen damba kaba hadli maqlaysaa? Waa kii yaraa gangada, waa Jabra, maqlaysaa? Marta Majeerteen kaba hadlaysa. Majeertaan oo dhan xagganaa la geeyey, kii gif ah iyo kii maxay ah iyo kii saameyn lahaa, gebigiisa qol baa lagu xidhay. Maqlaysaa baa la leeyahay, xagganaa la geystay dadkii. Kaale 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 la leeyahay dadka dhan. Ilmo yaroo hadalka ku dhegdhegayo sariira ka boodboodaya, reerka dhanna loo kaga xidhay. Halkan soo fadhiya Khadiija Mullo, habeen walba 3 litir oo biyaa iyo 4 litir oo biir halkan ag yaalla. Saanta biyihii la isku tara baasha dad biniaadan caadi ay moodayaan. Okiyaalo waa salaad subax 3 PM ba okiyaalo waaweyn xidhanaya. Maxamed Maxad aho, Maxamed Maxad aho. Viewskii baa ka damay, libaaxyadii iyo wixii la isku garaacayay baa ka damay, 21kii berigii lagala noqday ee iskoorka ahayd iyo wixii foostadii loo riixay baa ka dantay. Ilaa walaalkii yaraa baryaha weynaana uu tegay, kii yaraa baryaha weynaa walaale lacagta inta usoo diro ka xisaabin jiray, kiinada hawadu ka baxay, isagii baa la keenay, isagoo dukaankiisii roodhigiisa iska jarjaranaya, moogta dubanaya, isaga uu baxay. Khadiija Mullah TikTokii baa wuxuu kusoo noqday adduunyo aakhara camal inuu dhex joogo, uu kusoo yaraaday. Koonis hadday noqoto loog baa lagaga xidhay, jifadiisii baa loog lagaga xidhay, wixii oo dhan ba loog baa lagaga xidhay, quful baa lagu xidhay, meel baa la geystay. Markaasuu wuxuu taagan yahay
Wiil yaroo Mahad Maxamuud aho, Cumar Maxamuudo, Midgaan Maxamuuda baan ahayoo raa Gaalkacyood aho.
Gaalkacyo say u dhisan tahay maaragtay magaaladiisa daanta Gaalkacyo, daanta Nabar Gidir iska daa, waa daan shidan. Daanta kale maaragtay baaba dumarka la isku toogan.
Kuwa saliidda isku marsan, kuwa waxa weeye iyagu isku habaysan. War waa baaba, uqsum billah, waa meel dhiig iyo dhibaato iyo waxa weeye xaaraan iyo fusuq uu meel walba ka taagan yahay. Majeertaankii kale ummad iyaa faraha ka tag. Xitaa reerkii Cumar Maxamuud ahaa baarfuunkooga iyo wuxuuga iska wataanbe, reer caadiho ummadda dhinac kaga jiray noqon lahayn. Waxaa ka saaray, maa taqaanaa, oo reerkaas cambaartaa u yeeray ummadda Ilaahay ay la wada saqiireen. Aawe giftaradii Cumar Maxamuud? Aawe dadkii? Aawe aaladii TikTok dadkii joogi jiray? Aawe meekaradii? Gebigoogu waa mid ku dhaartay inuu bahal ka jeexan yahay, mid kale waxa weeyaan saqiiray, mid xaggan ka baxay ku yidhaahd nuur iyo iftiin baa ii shidan, dayax iyo iftiin. Hadhow way odhan doonaa bisla maxaad qabiil wax uga sheegaysaa? Bisla qabiil waxa wax looga sheegayaa afar iyo shan Cumar Maxamuud waa tigayoo GPO qol ka soo dhex cabaaday, naxala hooyada ku yaal afka loo xeew hooyada Cumar noodhig naagtayada noodhig gabadhayada nasteexo naydhig. Waa GB dhalo 12-ka maanta hadduu daaqadaha ubax ka soo turto ay soo qabaneen. Xitaa xalay oo dhan qol baa u furnaa, 24 saac oo qol u furnaa. Nuur iyo iftiin qol baa xalay u furnaa. Nuurka iyo iftiinkow waa i qabtaay, daaqad baan iska tuurayahay, celinaay, booliska ha igu yeerinaay, waa la isixrayay, Norweyd balaa fadhidaay, noloshayda laga xun yahay. Horumarka laga xun yahay waa maxay? Hees yaroo barbar ma isku tuuraad weligaa yaalaha hees baad qaaday, heestiina loog baa laga xidhay, YouTube-kiina waa laga saaray. Horumarkaaga laga xun yahay waa maxay? Ma adduunkaad kumbaniye geysatay? Ma baabuur baa kuu shaqaysa? Ma Torontaad dhinac iibsatay? Horumarka laga xun yahay waa maxay? Feera muuqaagana waa laga didayaa, magacaagana GB buu noqday, hantina Ilaahay kuma siinin iyo maal toone. Maxaa dadka uga sheekeynba magacaygaa laga xun yahayoo waa la ileeyayoo nuur iyo iftiin baa i baxay? Nuur iyo iftiin tuuna koo baxaya. Salaada tuko, weysayso oo adiga dhan inta waxa wey iimaansato oo salaadaada iska tukato, bismillahi raxmaan raxiim, shaydaanka iska naarto, cibaadayso. Ilaahay iimaanku kaa qaaday. Qabiil marxafaayad baa u tahay, dalkaagii baa burbursan, dadka dhex dhiban. Nuur iyo iftiin baa leedahay, i qabta, daaqadaha inaad iska tuurta yari jirtaa, boolis igu yeeraay. Xawayaan gacantiisa isku gowracayaa tahay iyo afkiisa oo isaga dhan bay nolosha ku qarween. Nolosha ummadda Ilahay kolkay seexatay qarowdaa, noloshaad ku qarowda. Adugu duhur cad baa isla hadlaysaa, leedahay kan muraayadda ku dhex jira waa maxay? Kan iftiinka xan ku jira waa maxay? Nuurkana ii taaran. Xitaa diintaada adiga yaa inay hoos loogu noqdo oo sax oo tawxiidka lagu qabto fiican. Aa ku salaamaya Ciise Maxamuud oo kale. Hadda fiiri Cumar Maxamuud marka Maxamuud Salaam marka dhaho Cismaan Maxamuud waka Ilaahay xilka ugu celcelinaya, barwaaqada iska galeen. Ciise Maxamuud baa xaggan iska jooga. Kuwii Cumar Xafaayad baarafuun yar baa la iska soo qaadanaya. Wasiir waa haldoorkoogi. Wasiir, wasiir, garankaaga waa garan, wallaahi qurux badan, wallaahi magacaaga waxaan ku qoran wasiir baa leeyahay. Wasiir istaag, wasiir, Ilaah noo kaa daay wasiir. Haye. Waxa wax ceebeeyey ee geedka ku xidhay Maxamuud Salaam waa saddexdan: waa Tigay oo jibiya, waa Khadiija Mullo oo Ilaahay hoos u riday, waxa weeye habaar ku dhacay oo qof afar lagu qabo ah oo gacanta la haysto, waa iftiinkiiyo nuurkoo dhinacan u baxay oo iftiin iyo nuur horumarkaygaa laga xun yahay hayo. Wax alla wuxuu horumar uu sameeyey adduunka intuu joogan ana arag. Asagoo labada aad moodo inaa laba musbaar lagaga taago, halkaa Tareysa ay kaga dhacday, ayuu barbar ayaa ay tuura barbar. Dar Ilaahay baad barbar ugu dhacaysay waqtiga noloshaada. Banaanka markaa istaagta adaaba barbar u dhacayaba, dar Ilaahayba barbar adoon u dhicin oo jacayl iyo waxba kugu dhicin baad barbar iska tahayba. Xafaayad Ilaahay baa kuu gashan. Markaasa waxaa leedahay horumarkaygaa laga xun yahay, horumarkaygaa laga xun yahay, niifkiiyo iftiinkiiyo nuurkaa ii taaran horumarkaygaa. Fanaan maanta wuxuu ahaan lahaa dadka heefweydka ah, Dalmar Yari iyo aawe Axmed Rasta iyo fanaaniintii qurbaha joogtay North Americada, aawe iisoo qaqabo fanaaniintii, aawe Mursal iyo fanaaniintii isaga la fac ahayd, aawe hawadaas iska galeen, dadan hoogay iska raacdeen, xaramka tagaan oo iska soo xajiyaan. Isagana wakaa nuur iyo iftiin baa u daran maanta. Reaction qalab iyo isaga iyo Somali Gamer iyo isaga maanta Somali Gamer baa yaa lifekiisa la daawanba. Somali Gamer baad ku nasanaysaa oo game iyo wax iska ciyaarayo oo nin entertainment iska samaysanayo dhalinyarahood ku nasanaysaaba. Omar wakaas qof yaroo kiraysan oo hallaabay oo Ilaahay halleeyey oo nuur iyo iftiin loo daaray oo diintii shaki ka gashay oo khalkhalay oo cibaadadiisii waxa weeye god ku dhacday oo Ilahay inkaar ku rida wey. Yaab waa ku salaamaya, brother Cumar Maxamuud. Marka waxaan leeyahay intii idinku dhacday maanta, cay idinku dhacday, aad idinma caayinoo aad idinma karbaashin. Waa Rabadaan, waa iscelinaya, aad idinma karbaashin. Maxamuud Salaamaankii kale Ilaahay waa kaas meel walba u nicmeeyey, ku Ilaahay madaxweyne ugu celceliye iyo ku Ilaahay waxa weeye magaaladiisa yarada Garowe u kala xidho, caasimad uga dhigay. Adigana waatan magaaladaada inkaar Alla ku riday, laba isku fuusho oo saliid isku marsata, tu naagahoo naa kale ku dubata, tu tiirka la geeyo, kii yaraaya haldoorka ah ee joogaya wax kasoo duuduubaya baarafuun u mariya Wasiir Fiqi. Reerkii waa kan inkaar Ilaahay ku dhacday. Social mediana waa kan kii yaraa jabra oo ma arkaysaa tan isoo qoraysa, ma arkaysaa waxteeda Majeerteen, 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 Majeerteen. Aniga log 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 ku xiray, log buu ka xidhayba. Wax alla wixii gifta lahaa iyo wax alla wixii saameyn lahaa iyo baloo dhan halkaasay aaday. Bajeer kii yaraa sariiraha ka dulboodboodaya ayay iska dul tagtay. Dee qof caadiya loo baahan yahay waxaaga isagii baa la iska dultegay, kii Ciise Maxamuud iyo kii Cumar Maxamuud iyo kii Hebel Saleemaan iyo beloo dhan iyo Majeerteenkii oo dhan halkaasi, kii Cali Saleemaan iyo kii waxa weeye Mays waxaynaa iyo kii Makacsataa iyo beloo dhan halkaas iska tagtay. Qolkaas laga 15,000 oo reerka iska daawanaysa habeen walba. Isaguna wuxuu leeyahay, ma taqaanaa, intuu isla barab maanta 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 barnaamij idin haya, barnaamij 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 idin haya baa leeyahay. Naftaa yar entertainmentiga iska samaysanaysa, because TikTokii dee qofkan nijaasisan yaa la hadlaaya, qof daahira maaha kan Cumar Maxamuud. Markaa waxaad leeyahay joojiya daraamadan aniga aad istirahdaan Bisle iyo viewskan ka dhex arka. Anu ma yihiin namada reer Boorame iyo Hargeysa iyo meelaha ka kala yimid Laascaanoodeed, sawiradooda intaad soo qaadaan aad odhanaysaan ama gafo maxay inta idin yimaadaan idinla doodaya. Cid aan kala doodaya haba yaraatee waxa waan ahaye ma ihi ma jirto. Kii isla wuu yahay oo caddaynteeda la kaalay, kii isla ma yahay oo cisaamudiin musaabdiin lakum diinukum waliya diin, kula taagtiin kula tabartiin, meesha rabtaan aada, waxa rabtaan sameeya. Bisla cawaya wax odhan karano. Bal qofka anu Addis Ababaan caawa joogaaye, caasimadda Itoobiya, caasimadda Geeska Afrikaan joogaaye, qofka wax odhan kara Bislaan wax soo odhanaya male ma jirto. Qabiil ahaan hadday noqotona, caasimadda Geeska Afrika, caasimadda labada Geeska Afrika, Addis Ababa marka laga reebo, Jigjiga dee ii xidhan. Kelmadka qabiil ahaan isku dhaqaajiya, kelmad halkaas baa lagaga jarayaa, ilaan caasimadda kama maarantaan. Caasimadaha Geeska Afrika ii kala xiranay, albaabadeedaa xiranayaa. Wallaahi halkaasaa lagu dubayaa. Kii saliid watana saliiddiisa loo marinayaa, kii shaambo wata shaambadiisa bartaasaa loogu marinaya. Waa qabiil ahaan haddii la dhaho. Kelmad qof dallici kara male, shaksi ahaan bay noqotay. Bartaasaan joogaa Addis Ababa, cidda iman kartaa waayo? Qofka oran kare Bisla waxbaan kasoo qaadayna oran karaa waayo? Marka ma jiro. Ha istaalinina daaqadahan aad ku rafanaysaan iyo qolalkan yaree 10,000 iyo 3,000 40,000 aad la ciyaaraysaan viewska.
Shaashada garaaca una qolka repost taha.
Waxba repost kana odhanina, shaashadna ha garaacina. Uma baahnin anagu views iyo qof inaan ku shidana iyo reer inaan ku shidana, waxaas uma baahnin. Gaangiistirnimaanu meeshan la fadhinaa. Nolosha iyo farxadda, nolosha iyo dhimashada, nolosha dhimashadaan maanta ka jeclaa. Saaca aan kula hadlayo dhimashadaan ka jeclaa, waan soomanahay. Farxadda iyo naxdintana naxdintaa baan ka jeclahayba. Qof farxadda iyo naxdinta waxaad leedihiin
Hebel waa sidanoo naftiisa u neexa karo, maxay marayo Nairobi unbuu yimaadaa isagoo sidanahoo Addis Ababuu joogaayo, ninkii hala soo qabto.
Ayaana qaban karo, wax naga guri kara annaga. Joojiya niikadan faraha badan ee daaqadahaas oga niikinaysaan. Ay mar dambe idinkoo qabiil ahaan iyo reer ahaan saas ugu garab yaacaya laydinma arki karo. Walaa habarta daaqadaha dul tagta ee naasaha ruuxdaa la tumayaa, tayare waxa weeyaan 15 jirka ehe sawir meelaha daaqadaha ku dulgashaan nafta laga saarayaa oo la karbaashayaa. Gabar nimaa naga iska celin, rag ba iskama celiya. Gabar dambe oo la xiirinaya iyo nin dambe oo la xiirinaya ma jiro. Viewska aad idinku iga samaynaysaan aniga anigu waan ka samaynaya. Maanta 2,800 bay daawanaysa, shalay 500 bay daawanaysa, 300, 2,800 baad ay daawanaysa, berri 10,000 waan keenaya. Intaad iga samaysa in lag baan kaa samaynaya views. Anigu awal hore anaba islahaaba, waar dadkan waa dad tolkaayo, waa dad ehelkiiyo, waa dad ilmadeerada, waa dad walaalada, waa dad Soomaaliyada, barka laandheere kaba socaan islahaa. Waar ka soco, waar aniga waar Bislo de xaggana wax lagu mimay kama hadlaayo. Dee anigu nin Soomaaliyeed oo garaad Soomaaliyeed baan ahay. Garaadnimadaad ka dhex arkaysaan wallahi. Garaadnimadii intaa qaaday baan rag kale dad kale aan saaray. Garaadnimadii maanta halkaasaan dhigay. Ummad kale ee aamusan ee jid waa qabaan duldhigay. Dhalinyartii kale jid waa baan ku yidhi ii haya isbuucan garaadnimada halkaa idinku ii haya. Galoofis baaba ii xidhanba. Inta aad samaysaan viewska in leeg baan ana samaynba. 10,000 kii sameeya 10 baan la samayn, kii 8,000 sameeye ee Bisla ka sameeya 8,000 baan kala samayn. Meeshuu ka xidhaan kala xidhi. Qabiilka waxa weeye cadarka wata iyo ka baarfuunka wata iyo ka xabaayadda u xidhan tahay baan bac kusoo gurayaa, waan ururinayaa. Shakhsiyaadka meelaha naagaynaya waxa weeye bac ku ridanaya, iyaga dhanba degtan ku qaadanaya. Anytimena waan dhigayaa, anytimena waan qaadanaya. Waad maqashaan baan malaynaya. Haddi kadib markaad daaqadaha joogtaan is ilaaliya. Ka daaqada fuulayo is ilaali, Ka ubaxa tuuranayo is ilaali, ka qolka soo furanayo is ilaali. Ma aha ninka qolka soo furanaya keliya in la ataagayo. Macal adiga daaqadda waa duuban tahay, macal adiga daaqadda ka niikinaya, adiga iyo reerkaaga iyo shaqsigaaga waa la baaburinaya, ama naag ahaw ama nin ahaw. Anoo nin raga baan ahay, ceeb ima qabanayso, cay ima qabanayso. Qabiilna nin jid waaqahoo 30 awow tirsanayaan ahay. Garaad wiilba 300 oo sano ka hor baan tirsanaya, qarnigii 15aad oo 500 oo sano kasoo wareegtaan tirsanaya. Axmed Gurey iyo waxa weeye Garaad Wiilwaal iyo madax baan tirsanayaa meeshan. Qof yaroo xafaayad hadda 2026 xafaayad nin u marinayo saamayn ka dhex raadinayaa tahay, wasiir wasiir tahaya oo Daarood ceeb u keenay, shaksiyan adiguna ceeb isu keenay.
Midyaan maxad baan ahayd.
Iyo intaad meel fadhiisto Switzerland baad ku dhex gaajoonayso, aad ku dhex dulman tahay oo roodhida bac lagu keena. Anu adareyskaagana waan hayaa, Maxamed Yarow, Maxamed Midgaan, anu adareyskaagana waan hayaa, gurigaagana, xaafadaada iyo meel walba iyo meeshaad degan tahay iyo halkii loosaan aad ka deganid iyo halkii rootiga lagugu soo ridayay, cid walba garanaysa, aniguna waan garanayaa. Inantii yaree Samiira halka soo saaraya, haddaad joog weyd Samiira egastaadii yareed, egastaadii yareed baan barta soo saaraya. Gabadha yareed laandheerahay halkaas baan soo saaraya. Wallaahi maalin dambe haddaad kelmad soo dallacd iyo kii caddaanka ayaad garba haysatay iyo maalin dambe adigoo qol kuu furan yahay oo sawirku saaran yahay ku arag xalana.
Una maya, qolka maxaa igaga dhacay? Qori baa lagaga xiray.
Qori soo furo bal caawan aan eegna wakaas awood inaad u leedahay. Qof IT-ga iyo teknolojiyadii adduunka ku horumaray oo aaladan wuxuu raba ka samaynaya iska soo anaa xalay kugu ciyaaraya, caawa waan ku yar daynaya, wax badan kugu ciyaari maayo. Soo furo qolka, hana aragna sawirkaaga yar saaran waxoogaa. Markaad meel fiican ay ku marayso, annaga hawshii yarda ka siinayno, qolka isku rogan, albaabada isku laabayna.
Kan iga soo follow gareeya, asxaabay.
Kan toddoba qol buu xalay furo, waa toddoba qol.
Kan iga soo follow gareeya.
Bal kaa soo furtaanu arkaynaa sawirkayga intaad saa usoo saarto qolka kuu shidma ee 7 saacadood ama 8 saacadood live kaaga furna sidii nimadii reer Boorame iyaynu arkaynaa. Ma jirto wiil haddaad rag, nin rag haddaad tahay oo maanta aqoon leedo, cilmi leedo, wax garanayso, bal intaad sawirka soo saarto, sawirkan aad arkaysid lock baa ku xiran. Qofkaan rabaan u fasaxaya, kan rabaan waan u daynaya inuu falanqeeyaba. Adiga haddaan doono viewska waan ku xaasidiba iyo 7000 iyo 80,000 ku imanaysa iyo 60,000 iyo 50,000 aad la ciyaaraysid, waa kaa xaasidiba. Haddaan rabo intaan kuusii yardaayo ayaan marka dambe adiga iyo reerkaagaba ka ballaarinaya. Qof yaroo ku dhex dulman Switzerland oo bilaa sharci ku ah, xitaa sharci male, F buu leeyahay, sharci la yidhaha F, sharciga B iyo F laga bixiya iyo negative, saddexaasa laga bixiya Switzerland. Ilaa 17 sano ku nool aniga laga sheekeyn maayo. 2008 baa markaan galay Switzerland. Saddex sharci buu haystaa, saddex sharci ayaa Switzerland laga bixiya, waa F, waa B iyo negative. F buu haystaa. F-ta negative waaba negative iyadoo waddan ka bax. F-tana waa sharciga la yidhaha madila manooleys. Haddaad guriga ka bixi weydo, weligaa iyadan baad haysanaysaa. Xitaa haddaad shuruudaha dalka ka hor timaado ama laba baloomaatag weyd, in lagaa tarxilaaba suuragal oo waddankaaga lagugu celiyo. Sharciga F-ta ah kol haddaadan shaqaynayno sida Khadiijo Mulo kale aad guriga ku jirtid, halkaa yar koombada yar aad kuu taalo oo adigii exchange-ga isku celcelinaysa rootiga iyo wixii yarada biilka reerka boqolkii iyo halkii aad ka dhex sarrifaysid, cid F-ta kaa bedelaysa ma jirto. F-ta waxa la iskaga bedelaa waa shaqo. Waa inaad 5 sano, 6 sano, 7 sano waa inaad xabada ridataa, shaqaysataa, xooggaaga salaadii kalaada, fiidkii soo gashaa, daashaa, duruufaha la daala dhacdaa, dembiga iska ilaalisa, qof aad cayda iska ilaalisa, qof aad daaqad ka rito, biirtaa yarad xitaa qaadanaysa aad hoostaada iyo wax wey madaxaaga yar aad u jiido, waa inaad is ilaalisaa. Haddaad is ilaalin weydid sharcigaa yar, bal hadda miyaad aragtaan Qadiijo Mulo meelaha u baxaysa oo safar iyo waxaa baxaysa? Bal soo arag wakaas car Qadiijo Mulo diyaarad hoos taagan arka. Wallaahi lacag baa iga dhimataan ku lacag. Qadiijo Mulo diyaarad isku f noloshiisa diyaarad isku hoos sawiray haddaad aragtid, lacag baa iga dhimanaysa. Sawir Yurub buu joogaana. Dee anugu waan aqaanaa, shaksiyan baan u aqaanaa, maaha waxaan ku dacaydinayo, waxaan ku caayaya maaha, waa shaksiyan baan u aqaanaa, personal baan u aqaanaa. Magaciisana Maxamed baa la yidhaahaa, Maxamed Midgaan weeye, Maxamed Midgaan baa la dhahaa. Lafihiisaan tala siinayaa, lafahaaga uu isku ilaali. Yurub baad joogtaa, wadan sawirra la iska soo qaadqaato, qof dad la iska soo qaadqaato sawiraan wixii la raba laga sheego, caddaymo aadan haynin, hebelow ku dhaawo tu wareersan oo la furay iyo tu waxa weeye madax xanuun ku dhacay iyo tu maseersan iyo ku yaroo nolosha ka dhacay iyo ku geeda geeda u daaran yihin baa waxaa leeyahay bal wallaahi ku dhaaro. Waa Cabdullaahi Duufla lasoo qabanaya, Duufla lasoo qabanaya. Markaas la leeyahay wallaahi ku dhaara. Markaas
Waxaa igu wallaahi oo igu burtallaahi inaan ubos biyo la galay.
Haye, ninka la leeyahay bisla ku dhaaray inuu waxaan samaynaya waa ninkii inadeerkii Oo TikTok jooga oo waxa weeye dadka caanka ah lahaa biyaan la galan ku faraxmeeyey. Waxa igu wallaahi waa mid depression ku dhacay, waa mid isaga dhanba istareysan, waa mid 50 dhaarood maro kitaabada Qur-aanka ay hayaan, waa mid waxa weeye diintu ay gubayso. Midba midku ka nijaasanaaba lasoo qabanaya, daaqad la keenaya. Markaasa waxaa leeyahay ku dhaaro inuu Bisla sidan ahaa unay. Markaas waxaa igu wallaahi inuu Bisla cuntana siinaayay. Markaasaa lagu war cunto inuu ku siinayo kuguma dhaaranine, waxaan kugu dhaaranaya inuu ku dili jiray. Markaasi haddana way ku celinaysaa, gurigaa ii buuxa, wallaahi guri buuxaan joogaa, soom baana furay, Bisla annaga wuu noo roonaa. Naaku wuu kuu roonaa kuma noo odhana, muxuu ku yeelaya baa leeyahay. Ragga uun buu yar eryan jiray, guri baa ii buuxa, wallaahi annaga wuu noo fiicnaa bay leedahay. Xitaa waxaa laga raadinaya gabadhii xumaan baa laga raadinaya inay ku hadasho, tirada Bisla uuna dili jiray iyo una cadaabayay iyo waxan baa laga raadinaya. Hadalka fiican ee tirada waa la diidan yahay, waa la tuuraya. Nayaaheen maana ku tuurnaa mise caadidaa iska dhigaysaa? Caadida iska dhig laleeyahay waa Bisle dembi ku og oo wuuna dilay iyo wuun qofkii wuxuu ka cabsanayaa sawirka daaqad 10 ku daawanaysa in laga tuuro, la yidhaha baastarad baa tahay, deg moogta. Marka dambe iska odhanaya maya wallaahi runtaa fiicana, marmar dhirbaax iyo ku dhifan jiray, marmar uuna yar dili jiray. Naba waa ina arag baata naba taqaano, way iska camiranaysaa un, waddo un bay iska qaadaysaa loo baneeyo la yidhi qaad. Duufla la soo qabanaya, waa duufla oo ku dhaarta hanka loof 1 milyan iyo bafaa ku xidhan aaladda social media, TikTok kaga xidhanta, Facebook kaga xidhanto, waxay kaga xidhan tahay Instagram, Snapchat bay kaga xidhantay. Dhowr milyan baa ku xidhan oo Soomaaliya oo daawata inantaas talentigayga iyo howlaha iyo waxay soo gudbiso. Waa ninkii yidhi wallaahi hotel baan la tagay, waxay tiri hotel ila tago. Waa inadeerti laxmi ah, waa Abgaal. Maxay la iskala sii dega, la iskala sii dega, la iskala sii dega, waa jifo. Ninka inadeertii la weeye waxay tiri hotel ila gal iyo meel ila gal iyo aniga halkan ila tag. Waa ninka nin rag ahoo inadeerkii aaladda social media jooga lahaa wallaahi waxaa igu ballaahi kitaabaan haystaa oo igu tallaahi waxaan la galay biyo. Haye, in adeerkaabaad biyo la gashay, ma Bisla u daahina, ma gaf ahaa iyo ma ahayn iyo waxa aad tidhaahidba inaad ku dhaarato, ma Bisla u daahayso lagaa sugaya inaad dhaar adu ku daahdaba? Cidda kaa sugaysa ee qof miyir qabaa intuu kaa sugo dhaar inaad ku dhaaratay hebel maanta qofka kaa sugaya waayo nin baabaad ku dhaaratay inaad biyo ku faraxumayso dhexdeeda biisin la gashay swimming mall, inaad biyihii bahalka rahaya iyo xaaska iyo iska dhex xawayaanku ay isku dhex habeyn jireen aroos guri ah hoyga xawayaanka u ahayd badgaleenka 400 beriga tahay lixna ay bad joogto, bad joogta meeshii hoyga u ahayd ay isku dhex habeyn jireen baaba tiri inaad arkay baan ku habeeyey. Maad hoyn la tagtay inaad arka waxaad biyahan uga dhex gaadhsiisay. Ninkii kitaab ku marayay inuu inadeerkii biyaha la galay ayaa anaga maanta rajan war waxaa disgustiga ah. Dadka qaar baa daaqad samcad kaga raadinaya qofkaas ka hor. Naga tagta adiguna aana soo qaban
Xidhay oo gabadha Abgaal aan reebin oo waxa weeyaan reebin, waxa weeyaan maanta raggii Abgaal, raggiibuu biyo la galay oo gabdhihii buu hotel la tegey oo ceebtoodiibuu TikTok keenay oo reerkiisiibuu cambuulo iyo wixii cunaya babac ku ritay oo waxa weeye dhaqan xumo halkii u dambeysay oo diin qabata male oo dhaqan qabta male oo waa dad caame oo waa qof Ilaahay aragto, wax weeye xaaladda aragta Ilaahay ku beero oo cabbaar ku noqday reerkiisi. Kaas baa maanta wuxuu ku leeyahay bisaas aye Bisla maxaa laga guraya? Marka qofka wax ka qaadi kara Bisla waayo, qofna wax kama qaadi karo. Hayse soo walwaalina marka hayara istajiya. Ninka arkaysa waa garaad Soomaaliyeed, gaangiisar, ilkuhu waxa weeye ay beerku madow yahay, indhuhu cas yihiin. Wuxuu raba aaladda social media ka qora tiisa la yeelo. Maalinkii waxa weeye shan wadan, lix wadan oo kala duwan ka degaya, afar toddoba jeer waxa weeye baasaboorkiisa iskaan la marinayo. Hadda baasaboorkayga waa buuxsamaa,